Soo dhowaada dhammaantiin dadka ku xidhan kanaalka Lama Filaan. Haddaba qisada qeybtii koowaad, qisadii ugu dambeysay aan soo gelinay YouTube-keena, waxay inoo maraysay markii uu Qays isgeliyey wadno geesinimo isku dayey uu jikadiisii gelayay. Kadib jikadii ayuu furay Qays, wuxuuna arkay inaysan waxba ku jirin jikadan, jikaduna ay iska bannaan tahayba. Ninkii Qays oo yaaban oo fajax ku maqan ayaa isweydiiyey, war wixii ka qaylinayay jikada maxay ahaayeen? Kadib hore ayuu usii socday Qays ilaa uu eegaagay, balse markii uu sidaa u galayba jikadii wuxuu arkay albaabkii oo isxidhaya oo isku xidhay albaabkii jikada weeyaan albaabkaniye. Intaas kadib Qays oo markan saa'id u naxay yuu usoo dhaqaaqay dhankii albaabka isxidhay. Albaabkii markii uu siiri haddaba fur, wuu furi kari waayey. Wuu isku dayey, xooggiisoo dhan ayuu isticmaalay, balse albaabkii ma furmayo. Wuu yaaban yahay, war maxaa khaldan? Gabadhii Raqad ahaydna bannaankii ayay ku xidhantahay oo bannaankii ayay joogtaaba gabadhu, oo mabay soo gelin gudaha. Balse isaga oo yaaban oo weli ilaa hadda furi kari lahaa ayaa xataa gabadhii Raqad oo bannaanka joogtay isku dayday inay furto furto, balse way furi kari la'dahay xataa iyadii. Labada dhinacba albaabkii waa laga furi kari waayey. Balse gabadhii Raqad ahayd ayaa waxay aragtay arrin la yaab badan. Iyaduna bannaanka ayay joogtaa dabcan, ninkeediina albaabka ayuu uga xidhan yahay oo gudaha jikada ayuu ku jiraa. Waxaa la yaab leh in albaabkii jikada uusan furmayn, balse taa waxaaba kasii la yaab badan in albaabadii guriga, albaabadii kale guryaha ku yaalay, qolalka ku yaalay ay isfurayaan, mar isxidhayaan, weliba xoog iyagoo isku furaya, xoogna isku soo xidhaya. Weliba taa waxaa usii dheeraa in ay codad waaweyn, codad cabsi badan ay kasoo baxayaan qolalka guryaha, iyo oo codadkana sidii kuwii hore oo kale ahaayeen markii jikada ka baxayeen. Isla markaana gabadhii waxay bilowday in ay oohin, qaylo, iyadoo wax isku daraysa ay ooyso oo ay bartaa la fadhiisataba. Balse gabadhii Qays ismay dhiibin, way kacday, albaabkii jikada ayay maanta xooggeeda isticmaalisay, ugu dambayna way furtay albaabkii. Isla markaana waxaa ka soo baxay albaabkii ninkii Qays ahaa oo aad u daalan, dhidid iyo tacbaanad ayaa ka soo baxay qolkii. Isla markii uu sidaa usoo baxay, xaaskiisii Raqad ayuu laabta geliyey, wuxuuna u sheegay inay isdejiso, waxan waxa may ahayn, waxa may dhicin, waxaa laga yaabaa inay ina cabsiinayaan ee wax kale hamoodin, waxan waxba maaha ee niyadaada khayru sheeg. Teeda kale inagu muslimiin ayaan nahay, Ilaahay ayaan ila jira, markaa niyadda khayru sheeg, waxaana niyadaada ka saar. Markaasay Raqad iska soo jartay, waar Qaysow, aniga waad khiyaantay, muddo 2 sano ku dhowaada ayaad gurigan degnayd, waxaan inay dhacayaan, inay waxaan joogaan muddadaas dhan xataa wax yar imaad sheegin, arrintan maxaad iigu sheegi weysay? Wallaahi waxaan anigu ma arag labadii sane aan degnaa, waxaan xataa weligii ma arag, caawa igu horeysa. Habeen labadii habeen aan isqabnay uunbaan waxaan arkay dhacdooyinkan aan guriga ku arkay. Iyagoo markaa wada hadlaya oo weli murmaya ayaa hal mar waxaa isxidhay albaabkii jikada. Macnaha waxay taagnaayeen albaabka jikada hortiisa, dabeetana albaabka uunbaa hal mar qof xoog weyni soo celiyey. Albaabkii markuu xoog u xidhmay ayaa hal mar waxaa yeedhay cod weyn oo la maqli karo oo weliba aad loo fahmi karo, si wacanna loo fahmi karo codkan. Codkuna wuxuu lahaa, iskaga taga meeshan, meeshan mar dambe ha nagu soo garaacina, albaabkeena ha taabanina, meeshan waa xafiiskaygii, ka carara dhaqsada. Haddaba Qays iyo Raqad oon hareertan iyo hareertanba eegin ayaa toos u soo cararay, waxayna aadeen qolkii ay seexanayeen. Markii ay qolkii yimaadeen, wax kalaba may qabane, qur-aankii kitaabkii ay soo qaadeen, xanjeeladii way daareen, qur-aan ayay isku dayeen inay daaraan, qur-aan ayay ka daareen markaas gurigii. Haddaba labadan lamaane waxay isweydiinayeen muddadaas, goormay waxaa nagu bilaabmeen, goormay sidan ima dhacdadan goormay bilaamatay? Balse Qays ayaa yidhi, waxay bilaamatay sidii aan isku guursanayba, sheekadan way socotay, sababtoo ah anigu ma arkin arrintan ka hor, ma arag. Maxay tahay markaa waxaani talo? Waa maxay waxaan guurkeenna xidhiidhka la leh ee ina daba socda? Markii ay sheekadu saa u socotay, ay hadalka isdhaafsanayeen, ayay Raqa tiri, warniyo waxaad keentaa meeshan sheekh, beritoole sheekh inoo keen, qur-aan inoo saara, ogaada waxa meesha ka jira. Dabcan habeenkii wax hurda ah may arag, ciil iyo baal iskumay keenin. Markii subaxdii la gaaray ayuu Qays bilaabay inuu baxo uu wadaadkii doono ay Raqad sheegaysay, oo islamarkaana shiikhu.
Uu ku tufo qur-aan, uu cashar qur-aan ku akhriyo. Ujeedada ugu weyn ee shiikha lagu yeerayna sababtaas ayay ahayd. Isla markaana ninkii Qays ayaa baadi doonay shiikhii, wuu tegey magaaladii, ayuu weydiiyey ninka ugu wanaagsan, shiikha ugu wanaagsan. Dabeetana ninkii Qays ahaa wuxuu uga sheekeeyey asxaabtiisa ugu dhadhoweyd qisadan ku dhacaysa, qisadan cabsida badan ama dhacdadan uu guriga kala kulmayo isaga iyo xaaskiisa cusub ee Raqad. Intaas kadib ninkii Qays ahaa waxaa loo tilmaamay nin shiiqa oo oday ah oo degan markaa magaalada koonaheeda. Ninkani waxa uu sameeyaa ama waxa uu sameeyeyba inuu dad badan jinka ka saaro iyo sheekadan sheeko la mid ah dad ay ku dhacday uu ka buriyey jinkaas. Marka ninkaas u tag, ninkaas shiikha ah ayaa loo tilmaamay ninkii Qays ahaa. Qays aad iyo aad ayuu ugu farxay markii loo sheegay in odaygaas ama shiikhaasi uu yahay ninka ka saari kara waxyaalahan lagu arkayo guriga gudihiisa. Shiikhaas waa shiikha keliyaata ee waxaas ka saari kara, dhacdooyinka xunxunna ka kaxayn kara guriga. Kadib Qays wuu soo baxay, wuxuu bilaabay inuu shiikhii aado, wuxuuna sidoo kale bilaabay inuu uga sheekeeyo wax walba, dhacdo kasta oo ka dhacday gurigiisa. Shiikhii ayaa ku yidhi, ninow, ma adiga guriga iskale mise kiri ayaad ku degan tahay? Haa, guriga aniga ayaa iskale, waxaan iibsaday muddo 2 sano meelahaas ku dhowaad ah ayaan gurigan iibsaday, ilaa haddana aniga ayaa degan. Waxa uu ku yidhi shiikhii, hore ma ugu aragtay waxaas guriga, ma dhacdooyinka miyaad la kulantay? Wuxuu yidhi, anigu weligay kuma arag, labadii sane ee aan degnaa gurigan kuma arag dhacdooyin noocaasa, lama kulmin. Oo shiikhow, anigu dhacdadaas iyo dhacdo kaleoo lamidana midna ma arag, kumana arag weligii. Waxaa jira talo muxuu noqon karaa? Sidoo kale yaan kaa ilaawine shiikhow, markii aan soo guursaday gabadhayda, xaaskayga, markii aan soo guursaday ee aan guriga keenay ee aan laba habeen wada degnayn, labada habeen waxay ahaayeen labadii habeen ee ugu baqdinta badnaa nolosheeda. Labada habeen ayaan aragnay dhacdadan. Dhacdadan ayaan la kulanay, dad albaabka soo garaacaya, dabeetana albaabkiian eegnaa, cidima joogto. Dhacdadaas ayaan la kulanay, dhacdadaas ayaan aragnay, bal maxaad ka leedahay? Shiikhii wuxuu bilaabay inuu cabaar fakaro, cabaar isweydiiyo, dabeetana wuxuu yidhi, haa, sheekadan ciyaar ciyaar maaha, sheekadan waan fahmay hadda. Markaana shiikhii wuxuu weydiiyey, ma jiraa qof inagu soo noqnoqda oo markaasna inagu soo laalaabto markasta idin yimaado guriga? Markaasuu yidhi, maya maya shiikhow, ilaa hadda ma ahayno qofna soo booqday oo waan isku cusubnahayba labadayadu, marka laga reebo gabadh ay xaaskayga saaxiiba yihiin oo magaceeda la dhaho Hanaa iyo asxaabteeda kale ee jaamacadooda dhigtaan oo hal maalin noo yimi. Shiikhiina wuxuu yidhi, haa, waxaa laga yaabaa inaan waxaan dareemayo inay wax ka jiraan, waxbaan dareemayaa. Marka waxaad samaysaa, biyo ayaan qur-aan kugu akhrinayaa, biyaha tahliisha ayaad qaadaysaa. Kadib markaad qaadid biyaha waxaad ku fadhinaysaa, ku shubaysaa, ku rusheynaysaa albaabada qolalka. Weliba qol kasta albaabkiisa ku shub, dhakadaada kaga shubaya, si wacanna u gaadhsiinaya meel kasta, marka laga reebo laakiin albaabka suuliga. Markaas sidaas samee ayuu ku yidhi. Markii haddaba ninkii Qays loo soo dhiibay caagadii biyaheeda ee qur-aankii lagu akhriyey uu hore ka soo qaatay, isna biyihii wuxuu usii wareejiyey caag kale. Caagii ayuu markaa ku rusheeyey, ku shubay albaabadii qolalka oo dhan, meel kasta wuu ku shubay laga reebo albaabka suuliga. Markaa sidii loosoo tilmaamay ayuu sameeyey. Si kastaba ha ahaatee, habeenkii koowaad markii ay biyaha sidaa ugu fadhiyeenba way seexdeen, weliba si wacan ayay u seexdeen habeenkaas, jawiguna caadi ayuu ahaa. Haddaba markii ay hurdada saa iskugu keeneen, ay macnaha hurdadii ku soo degtay, ayaa waxay dareemeen in xafladii dhacayso, macnaha dad buuqayo oo xaflada, inay xaflad ayay maqleen. Markaa codadkii xafladda ayay maqleen. Macnaha xafladdan waxay ahayd xaflad weyn. Xafladda weyn waxay ka dhacaysay guriga gudihiisa. Waar la yaab badanaa, annaga unbaa wax aragnee. Isla markaa fanaan ayaa heesaya, dad ayaa qaylinaya. Xafladan waxay u egyihiin dadku dad faraxsan, wax xafladdaa ka dhiman ma aysan jirin. Markii ay Qays iyo Raqad dhegeysteen codadka meesha ka imanaya xafladan dhacaysa, ay aqoonsadeen inay waxani tahay xaflad, waayo dee codadkan soo baxaya iyo dadkan qaylinaya ee xafladda ku dabaaldegaya, heesaha iyo waxan iyo dhawaaqan iyo mushxaradda markay maqleen ayay ogaadeen inay waxan xaflad tahay. Teeda kale, xafladan waxaa hadlaya haween, rag, odayaal, caruur iyo cayaalba way ku jiraan xafladan.
Islamarkaana xafladan looma kala maqnaa. Yacni waa xaflad dhammaystiran. Sidaasaad u fahmi kartaane, waa xaflad dhammaystiran oo aysan waxba ka dhinayn. Kadibna qolkii jiifka ayay ka soo baxeen oo waxay u soo baxeen bannaanka. Markii ay isku dayeen inay u soo dhowaadaan meesha uu ka baxayo codku, meeshuu ka imanayo codku iyo sawaxankanba, dabcan codku wuu isbedelayaa, dhinaca kale ayuu ka yeedhayaa. Macnaha aan idiin fududeeyo, qolka codadku ka soo baxaya markuu qolkan oo kale yahay, ay soo galaan qolkii, dhinaca kale ayuu haddana codkii ka baxaya. Markii haddana dhinaca kale aadaan, haddana isla meeshiibu ku noqonaya. Haddana meeshii markay ku noqdaan, dhinaca kale, marba dhinac ayuu codkan isku bedelayay. Waa labadii habeennimo ku dhowaad. Waa arrin aad iyo aad u cabsi badan markay xilligan tahay, codkuna marba meel ka sanqarayo, marba meel xafladani ka dhacayso. Kadib jikadii ayay aadeen, qolkii jiifka ayay hadda ka yimaadeen ayay xafladii ka dhacaysaaba. Haddana qolkii jiifka ayay aadaan, may, haddana waxay ka dhacaysaa qolka fadhiga. Way yaabeen, way baqeen, iyaga oo gariiraya ayay is arkeen. Haddaba markuu xaalku sidaa ahaa, ay aadna u qoob gariirayaan gariirayaan oo ay baqayaanna, go'aan ayay qaateen. Go'aankaasi wuxuu ahaa in ay ka fardhiyaan tahriishii loo soo dhiibay, shiikhu u soo dhiibay, intii ka soo hadhay qolalka albaabadooda. Markaas sidaas ayay go'aansadeen, sidaana way isku raaceen. Kadibna gurigii ayay ku fardhiyeen tahriishii oo dhan oo meel kasta oo guriga ka mid ah way gaadhsiiyeen. Markaasi xafladii iyo dhawaaqii iyo sawaxankii iyo qayladii iyo heesihii baxayay ayay hal mar istaageen. Markii ay codkii maqli waayeen ayay go'aansadeen inay iskaga laabtaan qolkoodii jiifka. Balse dhibaatada bartan ayay ka bilaabmi doontaaye. Markii ay qolkii aadeen, balse daawade, intii ay qolka gelin, ay qolka kusii socdeen, ay waxay arkeen oday gaboobay, oday cajuus ah oo ka cabaadaya dhanka jikada, oo markaas xagga jikada soo taagan. Odaygan wuu qaylinayey, wuu ooyayey. Waa nin cabaadaya oo qaylinaya oo weliba habaartamaya. Balaaya idinku dhacday, musiibo idinku soo degtay, war dadkan maxaa ka khaldan? Balo gurigiina degtay, waxaad tihiin dad shayaadiina, dad jin baad tihiin, bahalaad tihiin, yaa ciyaal la degi jiray, nacdal ha idinku dhacdee. Alla balaayaad nagu samayseen, maxaad bal sidaa nagu gasheen annaga? Hal mar ayay naxeen Qays iyo Raqad, waxayna isweydiiyeen waa maxay odaygan cabaadaya, ninkan qaylinaya ee habaartamaya xilligan. Laakiin khalaas, way daaleen. Maanta oo dhan ayay sidaa marba dhinac u eegayeen, ayay ku daaleen dhacdadan soo noqonaysa, dhacdadan qariibka ah ee marba soo noqonaysa. Qolkooda jiifka ayay go'aansadeen inay iska aadaan oo iska jiifsadaan, ayna ka soo bixin labadooduba. Odaygiina siduu maanta u habaartamayey, u cabaadiyey, u ooyayey, ayuu marba si tartiib tartiiba tartiib tartiiba codkiisa usii yaraanayay ilaa uu aakhirkii aamusayba. Kadib markii uu odaygii aamusay, hadalkiisina ay maqli waayeen, unbay waxay arkeen albaabkii oo lasoo qargaraacayo. Jag jag jag, war xilligan yaa soo garaacaya? Way dhegaystaan, balse ma furayaan. Way ku dhegaysteen, way ku dhegaysteen, laakiinse ma aysan furin markan. Waxayna go'aansadeen in maantaba albaabka haddii la iska garaacayo in aysan u kicin una jixinjixin oo ay iska seexdaan ilaa inta laga gaadhayo aroorta subaxnimada. Albaabka gargaraacitaankiisi wuu socday, wuu socday, waa la gargaraacaa, mar xoog baa loo gargaraacaa, mar qunyar baa loo gargaraacaa, balse markii dambe in badan kadib albaabka gargaraaci waa laga daayey. Hal mar ayuu istaagay. Iyagana habeenkaas wax hurdo ah kamay soo dhicin oo sidaas ayay ku jiifsadeen. Isla markiiba markii la gaadhay subaxnimo, markii ay qoraxdii soo baxday ee uu hubsaday in qoraxdii soo baxday, ayuu ninkii Qays ahaa toos u baxay isagoon hareerahaba eegin, wuxuuna aaday odaygii shiikha ahaa. Odaygii shiikha ayuu ku yidhi, shiikhow, anigu waan isticmaalay tahriishii aadisay, qolalkii waan ku shubay, balse waxaa jira maan maqal wax gargaraaca, laakiin waxaan maqalnay xaflad weyn oo dhacaysa gurigii ka dhex dhacaysa markii aan seexanay. Xafladan waxay ahayd marba meel ay ka dhacaysay, waa xaflad aan la yaabnay, fanaan wax kastana waan maqlaynay. Kadibna waxaan aragnay markii dambe aan isku daynay inaan tahriishii ku shubno haddana intii ka hadhay, in albaabka oday taagan yahay.
Albaabka odaygan taagana wuuna habaarayey, wuu caytamayey, wuu calaacalayey, wuu ooyayey. Kadibna markii dambe anaguna waa iska baxnay, qolkayga ayaan iska galnay. Balse waxaan aragnay in albaabkii lasoo gargaraacayo, balse kamaana furin, sidii ayaanu iska seexanay. Haddana waanigan ku imi shiikhow. Adigu ninkii Qays ahaa shiikhii wuxuu uga sheekeeyey qisadii tin iyo cidhibba. Shiikhii baa yaabay, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Wuxuuna ku yidhi, ii dhegayso, uma malaynayo in hal jin, laba jin, saddex jin iyo afar jinba ay ku jiraan gurigiina, balse gurigiinu waa meel ay isugu yimaadaan boqolaal jin, waa xaruntooda sida ila tahay ama sidaan u malaynayo, waa meesha keliyaate boqolaal kun oo jin imanayaan. Laakiin ina mari, weyn tegaynaa gurigii, aniga ayaa tegaya, aniga oo sheikhiya, kadibna qur-aan ayaan kusoo akhriyaynaa, wayna israacinaya, ina mari oo weliba soo arkaya waxaa gudaha guriga ka socda. Markaas qisada qeybteenii labaad bartaas ayay ku eegtay, bartaas ayay ku dhammaatay. Fadlan la soco qeybta saddexaad, yaynu ku dhaafin. Isla caawa, isla hadda ayaan soo dhigayaa qeybta saddexaad ee qisadan. Fadlan haddaad soo daawan qeybtii koowaad ee qisadan, soo daawo marka hore qeybta koowaad, kadib qeybta labaad daawo, qeybta saddexaadna hadda ayaan soo dhigayaa. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Hana ilaawina inaad kanaalkan subscribe saartaan, gambaleelkana furato si ay kuusoo gaarhaan dhammaan muuqaalada aanu kusoo gudbino kanaalka Lama Filaan. Like-tana hanala dhinac marin, like-tu waa waxa ugu muhiimsan ee aan ku dhaqaaqi doono.